Shamruo, adigoo aan ku aqoon oo Qadiijo iyo adiga soo Daahir Cali soo maaha ninka lacagta ii aruuriyo dadkay baray. Ma Ilaahay ka baqdiin? Adigoo waxba haysanin 16,000 waxay iga keenteen maasa.
Anigu ma dafirin, anigu ma dafirin. Aniga waa socday, shandadaada qaado, waa ninkayga, waa jeceliya, uur baa u leeyahay. Ninkan iska fur, anaa ku geenaya Uganda, meesha doonaysa anaa ku geenaya, haddii kale anigu shaqo kuguma lihid. Gabadha laba cishee waalatay, Kuunsuusu Amiira Fatuun Balbalaar qolkay gashay. Yaa kiciyey gabadhaa sii waalay? Waa Kuunsuusu amiirada ninka Faransiiska qabo. Gabadhii sii waalay, gabadhii waa isku dhacnay. Gabadha ka baxday guriga, qolo jaar oo saddex dabaq degan oo Isaaqa oo welibana habaryoonisa, welibana ciil hayo, ciil hayo, wuxuu ka hayaa ciil gabadhan shaashada ee Habar Gidir sheegana si ciil ka haya, ninka Isaaqa baabiisay ayuu ciil ka haya. Gabadhii markay u tagtay eena kala celiyeen, gurigooda dejiyeen, gabadhii bay igu direen. Waxay igu direen maslaxadayda aniga oo damqasho ii damqadeen. Gabadhina waaba sii waalatay. Dee gabadhi sideediiba maaha, dee gabadh caadi indhaheedii kala jeedaan, gabadh waalatay. Tagsigiiba dabadii u yeedhatay habeenkii, ninkii tagsiila asleenay, haddana waa iska daayey, way tagtay meel alle meel ay tagtay garan maayo. Xabsi baa galay 10 cisho. 10-kaa cisho Ilaahay unbaa xaaladeeda ogaa. 10-kaa cisho xabsi galay, qolol bay ka soo furatay, waa caynkan, waa sidan, waa sidan. Gabadhii guursanay ee fiicneed dee iyadiiba ma aha, iyadiiba maaha caqliga laheed ee basarka ku hadlaysayba, iyadiiba waaba qof jeediyey, lagu jeediyey baa ladhi, jeediyey waa lagu jeediyey, taagoo waa lagu taagay ay noqotay sheekadii. Anigan dhinac baa lii taagay, iyadan dhinac baa loo taagay, labadiiba laba dhinac baa laga kala dhigay. Qolol bay soo furatay, caydi Ilaahay waxay ku oyday xb ba kan maxaa la oraa, xb ba emoji kale la x ma garan kan Soomaaliga la xb ba emoji wuxuu yahay, magaciisii waa iloobay. Gawdhe ayay ku oyday, way sixiray, Suudaan buu iga soo sixiray, waa caynkan abti sodigii maalintii caayay, abti waa sidan, qolol bay iga soo furatay, xabsi kuma jiro.
Wadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ninkaas codkiisa aad maqlaysaan aan idiin soo daayey waa ninkii Aabadaahir ahaa, saad u taqaanaan Marwe Khadiijo ninkeedii. Xalay waxaa idiin soo daayey isagoo la leeyahay naagtaadi waxaa guursaday ninkii ahaa Daahir Diina guursaday, Arsaw la jiifaa. Asna uu leeyahay war naagta ani maba furin, see ninkan u guursan karaa? Tigita la iisoo diro, Arsawan aadayaa, ninkaas meesha ayaan isku soo arkaynaa. Xaaladda meeshaas ay noo maraysay. Hadda caawa laakiin wuxuu keenay hadal kaloo ka dugan oo kii weji kale leh ayuu keenay. Horta hadda sida la sheegayo gabadhii asaga uu qabay, siuu hadda asaga leeyahay waa qaba uu leeyahay, laakiin annaga waxay jilahay inuu furin kale ma naqaano. Gabadhi horta aroos waaye, marwo waaye, nin bay marwiisi tahay oo caawa aroos kula jirtaa, ma Marwe Khadiijo. Asaga saad arkaysaan hadda wuxuu sheegay waxyaalo badan aan la ogeyn, dadkan aan ogeyn. Hadda dadkaas lifeka la saaran iyo asaga waxay isku haystaan ayuu waxaa waaye, dadkan waxay leeyihiin Daahir Calasow ayaana kaa baray, waa ay idinkoo Muqdisho ku rafaadsan ayuu islaamka idiin soo bandhigay, kadibna meeshaas aad ka ambaqaadeen, nolol asaga inkaga horreys malan. Waa sax, Daahir Calasow wuu soo caansaaray oo dadka wuu baray. Asna wuxuu ku haysta maxay tahay? Wuxuuba leeyahaybo reerkayga waxa dumiyey oo dhibaatadan ii geystay ama saan yeelay ama filimka noocaana maanta aan ku jiro ama khasaaradan igeliyey waa Daahir Calasow. Labadaas hadal meel u kala qaad. Marka ninkii ku saaciideynayey oo adiga meel kasta kuu gelayey oo wax kasta kuu qabanayey oo wax kasta kuu hureeyey oo wax kasta qaraawiis hataa kaa hormarinayay inuu ku dhibaataynayo in kale maxay kula tahay? Bal adiga qaybta commentiga fikirkaada noogu soo qor. Ninkan marka si kastoo hataba waa dhibana kuley hadda, isagoo nool naagtiisa uusan furin, isagoo qabo oo xilihiisi ay tahay saddexdiis xarig ay ugu xiran tahay ayay nin kala guursatay. Diintaas marka xaggee ka shaqaysaa, xaggee looga dhaqmaa? Aniga kolley ma aqaano. Asaga wuxuu leeyahay, wuu ku andacoonayaa naagteeda ma furin, meelna kuma furin ayuu leeyahay. Laakiin hadda si kastoo hataba asaga waxaan dhan fin cindi geel wuxuu waay u dhahay Daahir Calasow waay. Wuxuu leeyahay waad arkaysaan annagoo iska ladan oo waxba naga hadlaysneen oo Arisa isaga baashaalayno oo Muqdisho intaan ka soo cararnay Arisa isaga baashaalayno ayaa wuxuu yidhi Daahir Calasow ayaana soo dhexgalay. Ninkan taariikhdiisa aad u ogtihiinbo, reer Muqdisho ayuu ahaan jiray, gabadha meesha ayuu kula noolaa. Markay arkeen booliiska ama dowladda federaal Soomaaliya aragtay wuxuu social media kusoo bandhigayo ayaa inta xabsi la dhigay ayaa meesha laga soo ceeriyey. Kadib Arsabo ayuu cararay, nin Daahir Calasow la dhaho gabadh abti u ay isbarteen. Kadib wuxuu leeyahay dhibaataba ninka la yidhaaho Daahir Calasow igama horreyn. Daahir Calasow marka dhibna waa leeyahay, horta dheefna waa leeyahay ninkan. Laakiin suu ku dacwoonayo gabadhii oo ano uur ii leedahay waxba iga hadlaysna iska baashaalaya, wuxuu leeyahay inta la soo hadlay ayaa wuxuu yidhi gabadhaas ninkaas Aabba Daahir yidhaah ka soo tag oo duurkaada ka gal. Xaggeen ka aadaa?
Ilmaan u hayaa, wax kastaan ilmaan u leeyahay, inteen ka aadaa? Waxaas ka dhah. Wuxuu yidhi Kambala, Uganda, meel kastoo aad tegi karto tag, Uganda aad mise meelo kale aad, aan ku wado masoorka aan ku geeyo, ninkan kaba dheerow. Asaga marka wuxuu leeyahay dhiiqadan aan ku jiro iyo dhibta i haysato waxa ii kalifay ama igeliyey sideedaba waa Daahir Calasow. Daahir Calasowna inta badan waxaan arki jirnay asagoo saaciideynaya, isagoo hadda kor laafaf ka hadlaya. Wuxuu yidhi Aabba Daahir lacagtuu iga qabo cid iga qabta ma laha. Iiga wuxuu yidhi waxbaa la siiyaa, saas darteed ayaan wax u siiyaa, maadaama uu ruux nool oo kebad leh oo wax beer leh uu yahay, saas ayaan u quudaa maha. Ninkan wuxuu yidhi meel looga dhinto iyo meel looga baxsado waxna male. Hadda marka Daahir Diini oo naagtiisa ninkan isagoo nool dhaxlay oo guursaday aroosba kula jiro, ninkii Aabba Daahir ah foos Facebooka ku wareersan iyo TikTokyada live ku oynayo, Daahir Calasow oo u shidan TV isaga shidan oo ninkan muuqaaliis ku raaxaysanayo, waxyaalo badana marka Facebooka jiq isku ah. Adiga marka fikirkaada maxay kula tahay? Ma ninkan baa khaldan mise Daahir Calasow baa khaldan? Kolley cid khaldan ma aqaano, laakiin waxaa la labadii sir u heshiiso caad ay isugu dhacaan. Dadkan ayaga horaanbo wax isla walaaqanayay oo dhibaato soo gudbin jiray. Waxaan arki jirnay Facebookyada ama live ayagoo ku jiro, habeenna dadka ay ka qaylinayaan, habeen ayagoo live inta bur isu soo mariyo, habeenkaas meesha isku dagaalay. Dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin war kuwan yaa naga horleexiyo, yaa islaam naga qabto. In badan ayaad arki jirteen. Hadda si kastoo hataba xaaladda marka meel dhiindhiin ayay maraysaa. Ninkii Aabba Daahir ah xali laafiis waad arkayseen asagoo dhahayo haddaan bixi rabaa, waxaan soo qaban rabaa ninka la yidhaha Daahir Diini, waxaan rabaa inaan soo garaaco oo meeshaas ku aado ayaan rabaa, asagoo dhahayo ayaad arkayseen. Laakiin ninkan Aabba Daahir haddana wuxuu leeyahay aniga deenaa ligu leeyahay, hoteelaa ligu leeyahay, Arsaba haddaan tago dibda ma lii arki maayo, rag uu lacag kasoo dhaca joogo meesha. Xaalado badan ayaa marka Aabba Daahir haysto. Xaaladaha ijeexjeex hadaad maqli jirtay Aabba Daahir ayay haysata caawa. Gabadhiis meel baa lagu aroosay, nin asaga qeyrkiisa aroos waa aroos buu kula jiraa. Asagii meesha Arisaba ma tagi karo, daraadu xabsi ka soo baxay. Gabadha meeshay ku sugaysaa, haddiiba meeshaas uu arko dadkii oo ishayeen bay u yeeraysaa. Aabba Daahir marka xaaladiisa dhiindhiinay maraysaa. Waxaa maqli jiray hal nin guran, dadka gurta ah geel ay garaacaan meelna ooma fiyow. Aabba Daahir marka asagii Daahir Calisi oo meel ooga shidan tahay isku dhacsan yihiin. Sidoo kale Daahir Diini, isagoo Daahir Diini oo naagtiisa guursay meel isaga dhacsan yihiin, iyo sidoo kale Arisabo oo nimankii lacagta ku lahaa ay ku sugayaan, xabsigu daraad ka soo baxayna kuma noqon karo, xabsis ku yaalo Africa waan ognahay kuleel ku qaba. Aabba Daahir marka xaaladihiis hadda waxay maraysaa dhiindhiinay maraysaa. Bal kolley aniga waxaan dhihi lahaa si kastoo ataa wax kaste heshiis iyo wanaaga lagu dhameeyaa. Haddaad isku dhacsan tihiin adigii Khadiijana hoos u heshiiyey. Hadday xaaska ay tahay oo uur ay ku leedahay, diinta shareecada Islaamka say qabto, naag nin qabto nin kale ma guursan karo. Cid Ilaahay uuntay oo ka yeelaysana ma lahan. Soomaali dhan oo garab taagan haddayba sax tahay. Laakiin haddaad furtay maxaaba lagu sheegiba adiga? Xataa Aabba Daahir ninka la yidhaaho isaga hataa nin fara badan ama faa'iido badan ma ahan. Sida la ogyahay gabadhan waxaa la sheegay inuu dhibaato badan u geystay, xaalado badanna ay ka sheekaysay. Si kastoo hataba marka muuqaalo badan ayaan ka Aabba Daahir ku saabsan meesha isha ku hay, meeshana kala soco, wixii xog ah ka soo baxo meeshan ayaan markaas idinkugu soo gudbin doona. Aabba Daahir waxaan ku leeyahay adoon nool yaan lagu dhaxlin. Intii naagtaada adoo nool nin kala dhaxli lahaa, naagtaada adiga la soo wareeg oo furaheeda soo qabso. Garowley la tagtaa aad joogto hadda, ama la aadaya meeshii la dhihi jiray Soomaaliya la aadaya, ama macalimaha iska sabtaya. Kolley inuu ku cafiyana waa laga yaabaa. War si kastoo ataba wixii oga kasoo meeshan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.